Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkan waxa weeyaan ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray iyo kuwii buurta Gacan Libaax oo hay'adihii amniga sheeganaya oo dadkii u hanjabaya, shaarkii dowladda ugu hanjabaya. Kaasuu noqonayaa barnaamijkeenu. Aan bilaaba dadka xorriyatul qowlka lagu xidhay ee saxafiyiinta ah, tiradoodu iminka 16 bay maraysa, iyo nin baxsada oo Xuuto la yidhahdo, isagana dee xadhig xisaabsan. Waxaa intaa dheer dadka shicibka ee la xidho, iyaguna aan cidi tiro koobin oo badan oo maxay leeyihiin dee aan la garanaynba nambarkooda. Waxaana waxaa lagu haystaa keliya qof qaranka ka hor yimi ma jiro, qof dalka ka hor yimi ma jiro. Ayagu dalkay ka hor imanayeen, qarankay ka hor imanayeen, basaasiin bay ahaayeen, dagaalkay galeen, ciidamadii jabiyeen, ciidamadii laayeen. Kuwa maanta inoo talinaya maantoynu mucaaradku maanta uga lex jeclo badan yahay iyagoo dalkii haysta. Waxay marayaan maanta 7 bilood gudahood inay dadka ku handadaan ciidamadii waxaanu nahay amniga oo ay ma garanaysaa iyagoo bilaan dembi ah xabsiyada ku geeyaan ama ugu hanjabaan. Shalay toole wiil dhallinyaro ah oo wariye ah oo weliba kuwaan xisbiyada iyo waxaan ahayna weliba dowladdii horena ku dhili jiray ah ayaa wixii dowladda Qatar qortay af Soomaali ku sheegay. Nin baa la soo hadlay nimankaa aan sheegayo ee dadka inay caburiyaan ama dilaan ama ay toojargareeyaan loo samaystay ayaa la soo hadlay. Ninkaas ciidamada sirdoonku sheeganaya uu ka duubo fariid buu yarku. Bal la dhegaysta wuxuu yidhi iyo waxay is yidhaahdeen.
Somaliland laan ka mida laantii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala waa adiga le, waa xaqiiqee, ka saar. Laanta kula hadlaysa weeye. Adigu waxaad taagan tahay soomaa waa xaqiiqo boostigani. Marka boostigan adaa ka jawaabi doona.
Aniga laan amni oo aanan garanaynin ii caddee, laamaha amniga kaatay ii caddee, markaasaan kula hadli karaa. Laakiin laan amni baan ahay aniga haygu odhanin oo hana ii hanjabin.
Kuma hanjabin, cidi kuma hanjabin.
Caddee dee yaa tay waaye, laamaha amniga keebaa tay? Laamaha amnigu way badan yihiine.
Waa sax, koolkii hore kusoo garaacay soo ma ogid?
Anigu koolkaagana igu kaa horeeya ee ii sheeg laamaha amniga kaa tahay si aan caadi kuula hadlo. Laakiin laamaha amnigaan ahay nambar aanan garanayna inaad iga soo wacdo.
Caadi baan kula hadlayaa, adiguna caadi u hadal. Waxaan ku yidhi laamaha amniga qaranka wey, mar horaan kusoo garaacay.
Waa kee? Eeg, laamaha amnigu waa kee? Ma sirdoon, ma CID, ma boolis, kee tay?
Horta yar dhegeyso, mar horaan kusoo garaacay telefoonkaaga inaad adiga ahayd iyo inaad adiga iminka soo adiga lama hadlayso Naasir Axmed Cabdilaahi matid?
Wad.
Ma tahay de?
Haye, Naasir maha, Yaasir baa la ydhahaa aniga.
Yaasir Axmed Cabdilaahi soo matid walaal?
Haa.
Cidi kuma hanjabayso. Laamaha amniga qaranka Somaliland laan kamida laantii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala waa adiga le, waa xaqiiqee, ka saar.
Ninkaasi dembi weyn buu ku jiraa. Ujeeddada dowladda imikayna qabsatay ee nabad iyo nolol tii Farmaajo kale ah ee formuladeedii iyo qaacidadeedii ku socotaa, ujeeddadeediina oo dhanna wuu fashaa. Ninkaasi wuxuu sheegay, uu yidhi ka saar waxaad Facebook ku qortay ama dhigtay. Amar buu siiyey, meel ay sharcigeena kaga qorantayna ma jirto. Hay'addanuu sheeganaya waxaa loo diray ammaanka dalka iyo argagixisada iyo waxa khatarta ku ah waddankeenna. Waxa keliya iminka ka shaqaysaana waa xisbiga Kulmiye iyo maxay xisbiga Waddani, wixii mucaaradina loo kala iyo waxa ka shaqaysaa wixii Facebookyada lagu qoro, social media. Wax kaleba kama shaqayso. Ilaahay googi inanka yaree la keenay ku-xigeenka ahay intaasaa loo diray. NISA iyo Soomaaliya siyaasiyiinteedii iyo wax allo wixii khatarta inagu ahaa waa laga qaaday oo saasay u yaacayaan meel walba. Cid kaantaroosha ma jirto. Shirkadihii wallaweynta ee la shaqayn jiray nabadsugidda Soomaaliya ee dalka soo wada galay, khatarna keenaya, Britol amniga ku keenaya. Arrintaas iminka socotee la samaynaya waxay keenaysaa in dowladnimadii lagu kalsoonaan waayo, la isdifaaco oo qof waliba isdifaaco. Waxaa iman doonta haddaad daawataan in duurka la idin xareeyo sidii bandoodii kacaankii Siyaad Barre.
War waxa laga qabto oo ha laga hortago ayaan leeyahay. Haddii kale meel dheer baa laynaga dayey. 7 bilood iyadoon jirin bay saa u dhaqmaysaa. Maxaad u malayn ka badanna? Ciidamadii sirdoonka ee uu sheegayay inankani, saraakiishooda inta la qaaday Darweyn lagu shubay, halkoodiina waxaa la doonaya in lagu bedelo kuwii Eritrea lagu soo tababaray iyo kuwii Buurta Gacan Libaax oo Masalaa lagu tababaro, oo waxaan ku idhi la doonaya inay sidaa u dhaqmaan oo dadka sidaa ula dhaqmaan. War fadhiga laga kaco. Waxaa mashaakila iyo hayaanad iyo dhibaato ninka samaynaya waa inanka sirdoonka ku-xigeenka ka ah ee Cali Siciid ee Mustafa la yidhaah. Waxaana toos u amra Jaamac Gaabuush, ninka oo maxay dahay sirdoonkii Soomaaliyana soo daayey, maxay dahay dhaqankii sirdoonka Soomaaliya u dhaqmi jireenna u dhaqmaya. In dad lagu laayo maalin dhow sidii Ilhaan Tahliil miyahayd, sideedii dad lagu laayana way dhacaysaa haddaan laga hortegin. Inankii Shiraa Bokor ee maalintii hore la xidhayna berri baa sida la sheegay la keenayaa, maxay dahay meesha lagu idhaahdo maxkamadda loosna loo jari doonaa. Waa arki doontaan xogahan helayo. Inankaa maanta la xidhay waa la dhirbaaxay, waa la garaacay, waxaa loo gudbiyey markaa ka CID da la keenay oo lagu yiri ii keena ninka wax xidhaya iyo ninka wax karbaashaya iyo ninka social media xisbiga Kulmiye loo diray een cadow kala lahayni waa inankaa taliya ku-xigeenka ah. Waxa aanu sameeyey lacagtii loo kordhiyey ciidanka calaa askari 240,000 buu ka goosta. Haddaba waa arrin ma garanaysaa xaqiijin karo oo ciidamada lagu weydiin karo. Askari walba 240,000 baa ka go'an, ciidamadii kalena kama go'ana, lacagtoodii waa la siiyey. Marka wuu banaystay oo u bixi kara buu maraya. Hadday sidaa u dhaqmaan oo shuruucda laga tago, dee dadku wuu isdifaacaya.
Somaliland laan ka mida laantii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala waa adiga le, waa xaqiiqee, ka saar. Laanta kula hadlaysa weeye. Adigu waxaad taagan tahay soo maa waa xaqiiqo boostigani. Marka boostigan adaa ka jawaabi doona.
Aniga laan amni oo aanan garanaynin ii caddee, laamaha amniga kaatay ii caddee, markaasaan kula hadli karaa. Laakiin laan amni baan ahay aniga, haygu odhanin oo hana ii hanjabin.
Kuma hanjabin, cidi kuma hanjabin.
Caddee dee yaa tay waaye laamaha amniga keebaa tay? Laamaha amnigu way badan yihiine.
Waa sax, koolkii hore kusoo garaacay soo ma ogid?
Anigu koolkaagana igu kaa horeeya ee ii sheeg laamaha amniga kaa tahay si aan caadi kuula hadlo. Laakiin laamaha amnigaan ahay, nambar aanan garanayna inaad iga soo wacdo.
Caadi baan kula hadlayaa, adiguna caadi u hadal. Waxaan ku yidhi laamaha amniga qaranka wey, mar horaan kusoo garaacay.
Waa kee? Eeg, laamaha amnigu waa kee? Ma sirdoon, ma CID, ma boolis, kee tay?
Horta yar dhegeyso, mar horaan kusoo garaacay telefoonkaaga inaad adiga ahayd iyo inaad adiga iminka soo adiga lama hadlaysid. Naasir Axmed Cabdilaahi matid?
Wad.
Ma tahay de?
Haye, Naasir maha, Yaasir baa la ydhahaa aniga.
Yaasir Axmed Cabdilaahi soo matid walaal?
Haa.
Cidi kuma hanjabayso. Laamaha amniga qaranka Somaliland laan kamida laantii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala waa adiga le, waa xaqiiqee, ka saar.